Mowduuc qof walba oo Soomaaliya ah quseeya ayna tahay inuu aragtidiisa ka dhiibto, dad badanna ay ku wareereen: maqaamka magaalo madaxda Muqdisho, the capital city of Somalia. Muqdisho waxay u dhigantaa Addis Ababa, magaalo madaxda Ethiopia, Moscow, magaalo madaxda Russia Federation, London, magaalo madaxda United Kingdom, Muqdisho, magaalo madaxda Soomaaliya, Tokyo midda Japan ama Beijing tan Shiinaha. Haddaba haddii ay sidaa tahay, maxaa keenay jahwareerkan? Waa su-aal anigu laftigayga aan isweydiiyey wax badan dabcan. Haddaba aynu qeexno waxaa loola jeedo magaalo madax ama capital city. Ereyga asal ahaan waa erey Latini ah oo micnihiisu yahay genitive capitis, oo micnaheedu tahay madax ama dabcan madaxan adiga kugu yaala weyn. Caasimadu badanaa waa magaalada ugu weyn ee uu dal kasta leeyahay, halka gobolada qaar ee midoobayna caasimada maamul goboleedyada loo yaqaano xarunta maamulka ama administrative centers. Waxba kama jiro waxaan aad leedihiin madaxweyne laan, madaxweyne laan, madaxweyne laantan, wax ka jira ma jirto. Taariikh ahaan, xarunta dhaqaale ee ugu weyn ee dal uu leeyahay waxay inta badan noqotaa xarunta awoodda siyaasadda, waxayna noqotaa inta badan caasimadda. Warbaahinta ayaa inta badan u adeegsada magaca magaalo madax bedel ahaan magaca dalka ay caasimaddu u tahay amaba dowladda halkaasi fadhida. Tusaale ahaan, mararka qaarkood waxaad maqlaysaa xiriirka ka dhexeeya Stockholm iyo London, waxaana loola jeedaa micnaheedu ay tahay xiriirka ka dhexeeya Sweden iyo Boqortooyada Ingiriiska. Maqaamka raasamaal ahaan waxaa inta badan qeexaya sharciga dalka ama dastuurka. Haddaba aan u soo laabanno mowduuca aan u soconno oo ah maqaamka Muqdisho, oo noqday waxa ay inta badan dadku ku wareereen iyo waxa uu dastuurku dhigayo. Dastuurkii Soomaalidu ay ku heshiisay Agosto 1-deedii 2012-ka, laguna ansixiyey isla magaalada tan Muqdisho, cutubka koowaad baaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka sagaalaad, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Maqaamka magaalo madaxda Federaalka Soomaaliya waxaa go-aan looga gaari doonaa dib u eegidda dastuurka, waxaana sharci gaar ah ka soo saari doonaa labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan isla eegi doonaa qodobkan sagaalaad in aan kala dhigdhigno si aan wax badan iskula daraasayno oo aan iskula eegno, inagoona ka tegaynin Alla ka cabsiga. Waxaan sidoo kale rabaa inaan xuso inaanan helin inta aan ku guda jiray mowduucan qodob kale ama cutub ka mid ah cutub kale ee dastuurka Soomaaliya oo ka hadlaya caasimadda dalka, waana kan halkan idinkaga muuqda. Aan u kala qaado saddex qeyb isla qodobkan laftigiisa. Qodobka koowaad: magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Maqaamka magaalo madaxda Federaalka Soomaaliya waxaa go-aan looga gaari doonaa dib u eegidda dastuurka, waxaana sharci gaar ah ka soo saari doonaa labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dabcan waxaad arkaysaa inuu ka kooban yahay saddex qodob oo muhiima. Qodobkan asal ahaantiisaba waxa uu ahaa qodob ay Soomaalidu isku mari weysay markii dastuurkani kumeel gaarka ahi la ansixinayay 1-dii Agosto 2012-kii, waana sababta keentay inuu sidaasi u koobnaado, waayo waa mowduuc aad u xasaasiya ah oo aanan ahayn wax si fudud loogu heshiin karo iyadoo la eegayo saddexdaasi qodob. Qodobkan asal ahaantiisa waxa uu ahaa qodob ay Soomaalidu isku mari weysay markii dastuurkani kumeel gaarka ahi la ansixinayay 1-dii Agosto 2012-kii, waana sababta keentay inuu sidaasi u koobnaado, waayo waa mowduuc aad u xasaasiya oo aanan ahayn wax si fudud loogu heshiin karo iyadoona la eegayo saddexdaasi qodob. Su-aalo badanna way ku hareereysan yihiin oo ay ka mid tahay sida la isku waafajinayo nidaamka qabaliga ah iyo ahaanshaha caasimad dal uu leeyahay. Haddaba aynu daawano aragtida ay ka qabaan dadka qaarkii ee qodobkan.
Oo magaalada astaanta waa qaranka Soomaaliyeed, maqaamkeedu inuu dood aan dhammaanayn ku jiro aad bay noo dhibaysa xaqiiqa. Marka waxaan jeclaan lahayn dood furan oo cidcidi ka sheeganayn, Soomaalida ugu qabtay intay isugu timaado, weliba Muqdisho laga soo fogeeyo.
Kale waxa weeye meesha tan ilaa dowladda dakhliga Xamar loo gacanta loo geliyo dadka waddanka u dhashay ee uu xukumo maayirka magaaladu ama duqa magaaladu, nabad ka dhici mayso.
Gobolkan dadkii Alla ku beeray baa iskale, dadkaas ayaa iskale, iyagaa leh wixii oo mataladan iyagaa yeelanay. Ma jiro wax Soomaali ka dhexeeya.
Haddii dowlad goboleed la yidhaahdo, dee dowlad goboleed intii ku nool baa iska wada. Haddii la yidhaahdo muxuu ahaa gobol, intii gobol ku nool baa iskale.
Haddii caasimad la yidhahdo, caasimaddu haddana representation bay yeelanaysaa in gaar oo markaasi asal ahoo muxuu ahaye bulshada oo deganayd soomaan gar ayay markaasi muxuu ayaa yeelanaysaa. Arrintaasi caasimaddu waa caasimadii dalka weeye, soomaan gar, caasimadii ummadda Soomaaliyeed weeye. Dadna deegaan bay u tahay, asala ayay u tahay, dadna muxuu ahaye dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada dhisatay oo wada leh oo wada degan, soomaan gar. Dadna asal moogta waxay ahayd magaaladoodii aanay meel kaleba ka lahayn ay deganaayeen bay muxuu ayay u tahay. Marka arrimahaas oo dhan waa in muxuu ahaa la qiimeeyaa sidii ay markaa matalaada dhabta ah ay ugu yeelan lahayn bulshada degan ee deegaankeedii asalka ay u ahayd meeshani iyo ummadda Soomaaliyeed ee dugsanaysay caasimadii ay markaasi ay u tahay.
Priority waxaa iskale dadka indigenouska oo aan meesha ku leh. Aniga, for example, Banaadir aan ahay, hataa hal kursi kuma leeyahay. Marka markii horta laga hadlaayo matalaada gobolka Banaadir, waa in mudnaan loo kala qaadaa oo ah dadka indigenouska, kadibna dadka oo dariska ah, si loogu wada muuqdo.
Marka gobolka Banaadir waxaa laga sheegayo in handadaad lagu daro, waxooga yar waxaad moodaa inay tahay reer baadiinimo, inay tahay in la yidhaahdo haddaan saas la yeelin cirkaasoo dumaayo, ama haddaan saas la yeelin dhagax baan soo dhacay. Waxooga yar taas horta halga daayo.
Number one, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Aniga waxay ila tahay in loo daayo Muqdisho inay ahaato caasimadda rasmiga ah ama fadhiga dowladda ay fadhido iyo hay-adaha garsoorka, halka magaalo kalena laga dhigi karo dabcan fadhiga sharci dejinta, waayo waxaa jira wadamo badan oo qaabkaasi u dhisan, amaba shaxdan aad ka arki kartaan wadamo badan oo ay caasimadu ahayn keliya hal meel. Maqaamka magaalo madaxda federaalka Soomaaliya waxaa go'aan looga gaari doonaa dib u eegidda dastuurka. Waxaa habboon in dalka uu horay u socdo in ay baarlamanka dabcani ay ka shaqeeyaan dastuurkan qabya dhaafay oo dhammaantiisaba lagu akhrin karo 20 daqiiqo iyo wax ka yar, weliba aad moodid inay qoreen dad isku caraysan. In wax badan laga qabto si isqabqabsiga u yaraado, lana kala saaro shaqada dowladda dhexe iyo tan maamul goboleedyada. Waxaan halkan sidoo kale nasteexo uga soo jeedin lahaa dadka sharciga moodaya inay sida ay rabaan mar walba loogu dhigo, ay dhallinyarada aysan barin waxyaabaha anshaxumada ah iyo siyaasadda qallafsan oo aanu dal ku hagaagaynin, taasina aysan noqonaynin wax legacy ah marka aad siyaasadda joogtid. Qof waloo siyaasi ah wuxuu isku dayayaa inuu reerkiisa iska gado, markaasuu dal dhan wuxuu isku dayay inuu dumiyo. Madaxda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa: ummadda Soomaaliyeed haddaydan u cadaalad fali karin oo aad dadka kale jeceshihiin, ugu yaraan aakhiradiina u damqada. Qofna qabiilkiisa maalinta qiyaamo lala soo saari maayo, laakiin qof Soomaaliya adigu aad ka eexatay ama aad mid kale u eexatay, maalinta qiyaamo xisaabteeda ku sugaysaa. Intaasna waa taladeyda iyo naseexadeyda aan u soo jeedinayo dadka siyaasadda ku jira. Gebagabadii barnaamijkayga, waxaan idinka raaligelinayaa haddii aad dhibsatay hadalkayga. Haddii aydan dhibsanna, waxaan rajaynayaa inaad like saartid. Waa Asad Aadam Fry oo idin leh: khayrulkalaami maa qalla wadalla. Nabadgelyo.